Si aadna sida waqafaalashu ayuu staafkii wasiir ku-xigeenka, weliba misagoo migration ayaa masaajidka dhexdiisa iga soo qabsaday. Wasiir ku-xigeenka in Cilmi Wana la yidhaahdo ayaa iga yeeray. Wuxuu ka yahay imika, wuxuu joogaa wasaaradda shaqadii shaqaalaha.
Wasiirka maxaa sukin keenay marka?
Wasiir ku-xigeenka saddex qodob baan isku haysanaa. Iminkana warbaahinta waan ka sheegay, horena waanu sheegay. Saddexda qodobna wuu ku khaldan yahay, mid qurana kuma saxsanaa.
Oo hagaag daawadayaal, waxaa Xamse Awow, Horyaal TV aad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Caydaruus Dayax Weerar oo kamid ah dhalinyarada reer Somaliland. Caydaruus maanta xarunta telefishinka Horyaal ayuu nagu soo booqday. Waxaan weydiin doonaa Caydaruus, maanta maxaa soo kordhay?
Xamse Awow, walaal, aad baad mahadsan tahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo hor muuqdo warbaahinta Horyaal TV. Waa waxaweyaan maanta warbaahinta ugu fiican waxaweyaan geyigeena Somaliland iyo Soomaali ahaanba. Maanta hadalkaygii waxa weeyaan shirkii jira wuxuu daaran yahay wasiir ku-xigeen aan isku deegaan nahay oo in badan waxa weeyaan aan waxa weeyaan dadku arkeen anagoo Facebook iyo meelo badan iska haysana. Intaanan isaga u gelin, horta waxa weeyaan marka hore waxaan mahadnaqaya Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisii noo shubay. Waan insha Allah waxa weeyaan insha Allah Ilaahay inuu noo soo siyaadiyo. Mar labaadka halkan waxaan fariin u marinayaa, weliba aada u mahadsan, taliyaha CID da Faysal Xiis, oo runtii si weligii aanan ka arag waxa weeyaan Somaliland iyo intii aan joognay CID da kiisas naga soo geliyay si fiican xalila macaamilay. Markii halkaa wasiir ku-xigeenka keensaday.
CID da maxaad ka doontay?
CID da waxaan ka doonay wasiirka.
Wasiirkee?
Wasiir ku-xigeenka in Cilmi Wana la yidhaahdo ayaa iga yeeray. Wuxuu ka yahay imika, wuxuu joogaa wasaaradda shaqadii shaqaalaha ayaa iga yeedhay. De markaa waxaan islahaa nin baa tayda wasiir soo xidhay oo de cadaalad darro iyo xasan filanayay. Markaa iminka fariintan halkan CID da marinaya waxa weeyaan si macaamil fiican ayaa xalay la macaamileen.
Xalay baa lagaga yeedhay?
Xalay baa laga yeedhay bacda maqribkii. Marka weliba si dee lagama yeedhin, weliba si waxa weeyaan si aadna sida waqafaalashu ayuu staafkii wasiir ku-xigeenka, weliba misagoo migration ayaa masaajidka dhexdiisa iga soo qabsaday. Markaa saldhigga xalay soo rejiyay, saldhigga dhexana toos wuxuu ii keenay CID d. Markaa CID d waxaan kaga baxayaa runtii xalay si fiican bila macaamil, wasiirkana wadayga maraya, khaladkaygiina way tuseen, khaladkiisana way tuseen. Markaa xidiga Faysal Xiis oo dee taliyihii CID da halkaasan isaga ku ammaana.
Wasiirka maxaa sukin keenay marka?
Wasiir ku-xigeenka saddex qodob baan isku haysanaa. Iminkana warbaahinta waan ka sheegay, horena waanu sheegay. Saddexda qodobna wuu ku khaldan yahay, mid qurana kuma saxsanaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeye dhalinyaradii iyo deegaankii iyo dadkii waxa weeye masabka uu kursiga ugu fadhiyey wuu dayacay. Abaaraa jiray, hawlaa jiray, intii waxa weeyaan dhinac uu ka maraa markuu waayey ayuu dadkii iyaga isku dhufta iska hor keenay. Waxaan haynaa true story in xaafadoodii oo kuwii ugu hoosey jilibkiisa ilmaadiradii walaalihii isagoo xabad iskugu dhiibay ay dacwad iska dooxeen. Markaa ninkaasi hogaamin horta male. Hogaaminta waxaa lagu yaqaanaa qofku inuu waxa weeyaan dee marka hore ay dee dadkii intuu haystay iyo intii kaleba uu jiito, dee xukuumaddii dee markaa uu shaqaynayay uu keeno wax. Markaa madaxweyne waxaan leenahay ninkaasi waxba horta halkaasi hogaamin ma leh. Qodobka labaad, dhalinyaradii markii olole aan ku jirnay, anigu waxaan ragga ugu horreeyey kusoo dhaweeyey isagoo Ingiriis ka yimi, kusoo dhaweeyey Cigaal International. Sawirkaas maalmahan aada loo wareejinayay social media. Sawirkaa macnihiisu wuxuu ahaa marka anagu waxaan moodanay dee qof waxa weeyaan deegaankii dhalinyaradii iyo dadkii isku xidhaya, xukuumaddina wuxuu ka soo qaadaya. Sababtu dadkii ugu 20 iyo ugu yaraan 25 qof maalintaa lagu joogay, iminka laba nin ama laba qof, waxaan oran laba shaqsi baa ku jira jeebkiisa. Marka xaggaana saas ku yahayo jeebkiisa iyo dadkiisa iyo waxa weeyaan iyo capacitigiisu laba qof ma dhaafaba. Qodobka saddexaad, horta waxaa ku dhacay ninkan masayr, masayr ba'an oo waxa weeyaan aada u kulul baa ku dhacay. Wuxuu ka masayray nin waxa weeyaan qalinkii madaxweynuhu qabtay oo madaxweynuhu cogtay oo wasiirka wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Ducaali Yuusuf la yidhaahdo oo dadku u yaqaanaan Cadhoome ayuu ka masiirsan yahay. Marka kaana waxaan leenahay annaga imika kugu celinayna, wasiirkaasi wasiirnimada wuu qalmaa, wuuna kaaga fiican yahay booska iyo booska sare haddii madaxweynuhu siinaya wuu qalmaa. Si adigu deegaankaagii aad dayacday iyo dadkaagii waxa weeyaan aad waxa weeyaan sii daysay, de waxa weeyaan insha Allah halkaasay markaa deegaankana waxa weeyaan waxaan ka odhanayaa, madaxweyne, waxaan kaa codsanayna annagoo dhalinyaradii deegaanka ah oo dadkii waxa weeyaan deegaanka ah inaad waxa weeyaan siyaasiyiinta Axmed Faarax Biciid oo ballaaran yihiin inaad noo furto siifiyada oo waxa weeyaan dee rag badan baa jiro oo waxa weeyaan xilal hore soo qabtay oo intan ka ballaadhan Isaga ka khibrad badan, isaga waxa weeyaan ka muujad ballaadhan, oo isaga kalankii dhaadheer baa jira. Marka muddan madaxweyne, waxaan kaa codsanana in raggaa hore iyo ragga imika waxa weeyaan ku jira saaxaddaba aadna la tijaabiso, qalinka nagula eegto.
Adigii adigu markay dad badan iminka wasiirka waad eedeysay, adigu wasiirka maxay ka doonaysaa?
Anigu shaksiyan wasiirka waxaan ahaa tiimkii la shaqey dhalinyarada, si safkiisaanan ahaa. Waxyaabihii ugu horreeyey ee uu igu soo celiyey ee waxa weeyaan markiiba waxa weeyaan uu dee dadka iga dhex saaray hankii aan yeeshay weeyaan.
Maxaad yeelatay markaa?
Anigu waxaan yeeshay han dhowraan yeeshay oo badan oo isduyaal ku jiraan, xogayaal ku jiraan, oo waxa weeyaan de anigu han baan doonayay, qalin baan doonayay wasiir, qalin madaxweyne baan doonayay. Qof kastoo noo garnaqayo tolkan wuxuu horta adigu Caydaruusa su-aalaan ku weydiiye, Maxamed, maxaad isku haysataan? Waxaasana isku haysanaa. No haddaanad qalin wasiir, qalin haddaanad madaxweyne doonayn ood qalin wasiir waxaad doonaysa uu yahay, waxaad isku haysataan ba waa khalad. Marka Xamsow, qodob kale aan kaa ilaawiye, awooddii isagu lahaa wuxuu isticmaalayaa si ka baxsan sidii loogu talagalay, oo staafkiisii loogu talagalay in isaga ilaaliyaan habeenkii sidii waxay wareegayaan suuqa gaaf wareegayaan oo qofka bosti ka soo qora ayay raadinayaan. Markaa ninka bostiga xamili waayey ilama haddii qarankaa dhan ee madaxweynuhu egmaday inuu dee meel gaadhsiinayo.
Way ugu dambeyntii fariinta diraysaa maxay tahay, madaxweynaha?
Ugu dambeyn fariintan diraya madaxweynaha iyo waxa weeyaan iyo odayaashii la soo hadlay. Horta waxaan uga mahadnaqay odayaashii la soo hadlay, oo runtii waxa weeyaan aanan halkan ka sheegi karin, laakiin runtii aanan hadalkooda maanta waxa weeyaan aanan dib u celin karin. Waxaan leeyahay hadalkiini waan qaatay. Taa maanta aan la hadlayna waxa weeyaan inaan hadalkiini diiday maaha, ee waxa weeyaan waa inaan waadixiyo, aan dadka u sheegnay iyo madaxweynaha ninkaasi wuxuu yahay. Ugu dambeyn halkan waxaan u marinayaa wasiirnimo hadday doonayaan Barre Cabdiraxmaan iyo Biciid, hadday doonayaan booskii waxaa ku fadhiya ninka aan sheegnay Ismaaciil Ducaale, ninkaasina muddan madaxweyne u qalmaa. Fariinta ugu dambeysa ee halkan aan ka diraya waxaa weeyaan, Xamsow, fagaaro kasta oo ninkaasi u istaago wasiir ku-xigeenka, kelmaduu ku odhanaya dadka waxaa weeyaan kelmad aada u liidata. Wuxuu leeyahay dadka, wuxuu ku odhanayaa, aniga meesha nin baa keensaday, ninkaa uu sheegayna waa madaxweynaha. Taasina waxay ceeb iyo gardarro ku tahay madaxweynihii doortay ee cogtay inuu dadka hor keeno. Maalin baa waxaa dhacday inaanu shir u qabanay, dad isu agaasinay, dadkii hor keennay, dadkii xaalad iyo dan kala hadlayeen. Intuu istaagay hadalba uga bilaabay, aniga ima matashaan, aniga meesha idinkuma matalo, xildhibaanadii iyo salaadiintiinii doortaa doorateen halkan ka doona. Marka ugu dambeyn fariintan u marinaya madaxweyne waxa weeyaan siifiyada mudane madaxweyne noo fur, oo siifiyada waxa weeyaan dad isaga ka gabaasid badan oo waxa weeyaan ka aqoon badan oo ka khibrad badan oo waxa weeyaan safiirra soo qabtay oo barasaaba soo qabtay oo wasiirayaal hore ahaa ayaa jooga. Raggaasaan doonaynaa mudane madaxweyne iyo ragga cusub ee dhalinyarada inaad nala tijaabiso.